Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Hadahan oo kale aan idiin soo gudbino. Barnaamijkeenna si gaara waxaynu diradda ugu saari doonaa doorashooyinka ka soconaya dalka Mareykanka, dadka oo maanta u dareeray doorashooyinka, Trump oo wadnaha farta ku haya iyo qodobo kale oo doorashooyinkaasi ku saabsan. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Aynu ku bilownay, in ka badan 100 milyan oo Mareykan ah ayaa codadkooda dhiibtay ka hor inta aan goobaha codbixinta la furin Talaadada maanta ah, taas oo jebisay rikoodhyada ay u badan tahay in ay yareynayso tirada dadka usoo bixi doonaa in ay qof ahaan u codeeyaan sanadkan ama feel dheer ay galaan. Inkastoo doorashadan ay tahay mid aada uga xiiso badan doorashooyinkii hore ee dalka Mareykanka ka dhacay, ayaa haddana waxaa markan codeynaya dad u badan dhalinyaro, kuwaas oo markii hore doorashooyinka ka jiifi jiray. Laakiin markan waxaa la sheegay in tiro badan oo dhalinyaro ah, da-doodana u dhexeyso 25 ilaa 30 sano jir, ay markan bilaabeen in ay codeeyaan, iyadoo codadkana dhowr nooc loo dhiibanayo. Walow natiijooyinka aan si hordhac ah loo heli karin sanadkan doorashada ka dhaceysa Mareykanka, maadaama ay jiraan in ay daahin doonto tirinta codadka dadka kusoo codeynaya qaabka nidaamka boostada, ayaa haddana waxaa jira saadaal hordhac ah oo la bixinayo. Dhalinyarada hadda kusoo biiraya codeynta ayaa la sheegay in dhammaantood ay yihiin kuwo aada u taageersan siyaasadda Joe Biden. Dhanka kalena, Trump ayaa jira in uu lumiyey taageero fara badan oo markii hore codod badan siiyey. Sidoo kalena Mareykanka waxaa laga cabsanayaa inay ka dhacaan qalalaase, weliba ay dhigaan dadka Trump taageersan. Magaalooyinka Mareykanka ayaa isku diyaarinaya in ay iska difaacaan rabshado sokeeye oo dhaca inta lagu guda jiro doorashooyinka kadib maalinta doorashada oo maanta ah, iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump lagu soo waramayo inuu qorsheynayo in uu ku dhawaaqo guul aan jirin haddii uu ku horeeyo doorashada habeenka Talaadada, inkastoo oo aan codadka weli aan la tirin karin. Warbaahinta Mareykanka ayaa soo warisay Talaadadii in ciidamada federaalka iyo shaqaalaha ka socda waaxda cadaaladda iyo kuwo kaleba ay isu diyaarinayaan in la geeyo wadooyinka Washington si ay uga hortagaan qalalaase ka dhalan kara ciidamo aada u hubaysan. Trump ayaa horey u diiday in uu ballan qaado in si nabad ah xukunka uu ku wareejin doono haddii doorashadan looga adkaado, isaga oo sabab uga dhigay musuq maasuq uu sheegay in dhanka codbixinta ay ka jirto. Magaalada Kenosha, halkaas oo Trump uu ku lahaa isu soo bixi ugu dambeeyey ee ololihii habeennimadii Isniinta, ciidamada booliska ayaa la geeyey xarunta dowladda hoose iyo goobaha codbixinta. Qaar ka mid a magaalooyinka oo ay ku jirto Minneapolis ayaa sidoo kale loo diyaariyey ciidamada ka hortaga rabshadaha, iyada oo laga baqayo rabshado in halkaasi ay ka dhacaan. Ugu yaraan 3671 askari oo Mareykan ah ayaa si deg dega loo geeyey 16-ka gobol, waxaana ay ka kooban yihiin 1000 askari oo la geeyey Massachusetts, 300 oo Arizona la geeyey, 300 oo ku sugan Alabama iyo ciidan ilaalo ah oo la sheegay in ay diyaar u yihiin ilaalinta amniga. Magaalada New York ayaa lagu soo waramayaa in albaabada la isugu dhuftay dukaamada iyo sidoo kale xarumaha gale ee ganacsiga, waxaana dadka iskale ganacsatada ay ka baqanayaan xasilooni darro iyo bililaqa dhici karta. Duqa magaaladaasi Bill de Blasio ayaa sheegay in magaaladu aysan iyagu amrin milkiilayaasha meheradaha in ay sidaasi sameeyaan, laakiin wuxuu sheegay in qof walba uu xaq u leeyahay inuu sameeyo wixii isaga la habboon, maadaama la ogeen waxa dhici kara natiijada doorashada kadib. Ma garanayo waxa beri dhici doona, uma malaynayo in midkeen naga mid ah uu sameeyo, laakiin marka la eego dhacdooyinkii hore u dhacay, waxaa wanaagsan in mar walba la taxadaro, ayuu yiri mid ka mid ah ganacsatada maanta iska soo xiray dukaamadooda. Duqa magaalada Chicago Lori ayaa sheegtay in magaaladeeda ay u diyaarisay ciidamo fara badan oo ammaanka suga, lagana baqanayo inay dhacaan banaanbaxyo iyo qalalaase la xiriira doorashada, iyada oo tilmaantay in mar walba iyagu ay diyaar u yihiin ka hortaga rabshadaha, sidoo kalena ay kordhiyeen ciidamada booliiska ah, sidoo kalena la mamnuucay meelaha qaar gawaarida xamuulka qaada. Natiijada doorashada ka soo baxda dhammaanteen waan ognahay in shucuurta ay sarreyso, maxaa yeelay iyaguba way jiraan. Waxaan idinka codsanayaa inaad shucuurtaasi u gudbisaan qaab nabadeed oo wax soo saar leh, beddelkii fowdo aad kicin lahaadeen, ayay tiri. Magaalada Minneapolis, halkaas oo lagu dilay Floyd bishii May, saraakiisha doorashada waxa ay geyn doonaan ciidan aada u hubeysan goob kasta oo codbixina si ay gacan uga geystaan hubinta habsami u socodka codeynta.
Ayay tiri Sarah Kenzey, afhayeenka magaaladaasi. Waxaan sii wadeynaa qorsheynta, waxaana rajaynaynaa in wax fiican ay dhacaan, ayay hadalkeeda sii raacisay. Cabsida laga qabo in rabshado ay ka dhacaan gudaha dalka Maraykanka ayaa korortay tan iyo markii Trump uu ugu yeeray taageerayaashiisa intii lagu guda jiray doodii ugu horeysay ee madaxweynenimada inay si iskood ah u galaan doorashooyinka si loola dagaalamo musuqmaasuq codbixiyayaasha. Dadka u ololeynaya Trump waxa ay ku doodayaan in kormeerayaasha codbixinta ay lagama maarmaan u yihiin la dagaalanka musuqmaasuqa codbixiyayaasha, laakiin khubarada doorashada ayaa rumaysan in tani cabsi gelin karto codbixiyayaasha. Taageerayaasha Trump ayaa horey uga qayb qaatay falal rabshado wata intii lagu guda jiray mudaaharaadyo lagaga soo horjeeday midab kala sooca oo ka dhacay magaalooyin dhowr ah oo ay ku jirto Portland, halkaas oo isku dhacyada ka dhashay iyo toogasho lagu dilay mid ka mid ah taageerayaasha madaxweyne Trump. Jimcihii, taageerayaasha Trump waxa ay isku gadaameen baska ololaha ee Biden. Waxa ay wateen gawaaridooda oo laga soo taagay calanka Trump iyo sidoo kale astaamaha Texas. Fiidiyowga dhacdadan ayaa muujinaya isku dhaca laba gaari, iyadoo kooxda ololaha Biden ay sheegeen in gawaarida taageersan Trump ay isku dayeen in ay baska ka saaraan wadada markii ay kasoo safrayeen San Antonio ilaa iyo Austin. Trump wuxuu taageeray darawalada Texas ee isku gadaamay baska ololaha ee Biden, isaga oo canaan dusha uga tuuray FBI-da kadib markii ay sheegeen in ay baarayaan dhacdadan. Caalamka ayaa doorashadan si aada indhaha ugu haya, iyadoo markana loo baqayo Trump in meesha laga saaro, maadaama saadaal la bixiyey ay sheegayso in Trump laga guuleysan karo doorashadan. Dhanka kalena, Biden iyo Trump waxa ay iyagu ku doodeen cidda ugu habboon ee hogaamin karta Maraykanka, iyadoo ay jiraan caqabado uga imaan kara Shiinaha. Balse marka la eego xukuumadda Beijing, sheekada ugu weyn ee ka jirta doorashada Maraykanka ma aha yaa hogaamin doona Maraykanka 4ta sano ee soo socota, balse waa in ay wiiqantay dimuqraadiyadda Maraykanka iyo in kale. Warbaahinta Shiinaha ayaa ka gaabsaday tebinta doorashada Maraykanka, iyadoo Beijing ay doonayso inay ka fogaato in lagu eedeeyo faragelinta doorashada. Warbaahinta dowladda ayaa diiradda saaraysa kala daadsanaanta hanaanka doorashada iyo xasaradda caafimaad ee ka jirta Maraykanka intii ay diiradda saari lahaayeen tartanka madaxtinimada. Bilihii lasoo dhaafay, qaskii siyaasadeed iyo kacdoonkii bulsho ee ka taagnaa Maraykanka waxay kutirikuteenta ugu badan u ahayd Shiinaha, iyadoo dowladdu ay doonayso inay caddeyso sida hanaankeeda siyaasadeed uu ugu sarreeyo dimuqraadiyadda. Bulshada ku nool Shiinaha ee gaaraya 1.4 bilyan waxaa inta badan ka mamnuuc ah warbaahinta dibadda, balse baraha bulshada Shiinaha kama marna dacaayadaha laga fidinayo labada nin ee u tartamaysa madaxtinimada Maraykanka. Qaar badan baa ku raaxaysanaya barnaamijyada siyaasadda Maraykanka, halka kuwo kalena ay isweydiinayaan halka uu u jihaysan doono xiriirka Shiinaha iyo Maraykanka 4 sano oo soo socota, gaar ahaan haddii mar kale uu soo laba kaclayn doono dagaalka ganacsiga ee labada dal. Dadka ku nool daafaha dunida ayaa rajeynaya inay maqlaan natiijada caawa kadib, balse waxaa laga yaabaa inaysan usoo bixin sidaasi deg degta ah. Guud ahaan, daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aynu ku eegeynay doorashada Maraykanka. Wararka doorashada la xiriira wixii deg deg ah, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Waxaase naga xasuusa, haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, saaxiibadan haddaad ka mid tahayna barnaamijkan iyo kuwa kaleba aad daawato, baraha bulshada kusii share garay si ay u helaan dadkeena Soomaaliyeed ee aadka u danaynaya xogaha caalamka. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, dhammaanteed waxaan idin leenahay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.